Maamulka shirkadda Telesom ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa maanta lacag deeqa oo shirkaddu kaga qayb qaadanaysay gurmadka abaaraha ku wareejisay guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle, waxaana ugu horeyn lacagtani ka warbixiyey guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom laanteeda Buuhoodle, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan.
نستعين على أمر الدين والدين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabadan halkan waxaa jooga guddida caafimaadka ee gobolka ee loo sameeyey la tacaalista cudurkan ka dilaacay Buuhoodle nawaaxidiisa iyo madaxda Telesom ee sayidka Buuhoodle. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda, waxaanu halkan ku wareejinaynaa $10,000. Aanu ku wareejinay guddida caafimaadka 10,000 ee doolara. Waxaa bixiyey oo ku deeqay Telesom Group. Waxaanu ku wareejinayaa lacagta 10,000 ee doolar ah guddoomiyaha guddida caafimaadka ee gobolka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida caafimaadka, Cabdifataax Maxamed Cabdalle.
Shirkadda Telesom oo runtii ah halbowlaha wax ka qabadka deegaanka dhan walba, lacagta 10,000 ee doolara ee ay maanta nagu wareejisay oo nagu wareejiyey maamulaha xarunta Telesom, ahna xubin ka tirsan guddida caafimaadka gobolka, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala guddidu waxay leedahay khasnaji, guddoomiye ku-xigeen, xisaabiye, waana guddi dhisan oo xisaabaadkeeda iyo wax waliba ay dhisan yihiin. Lacagtaa waxaan rabaa inuu tiriyo aanan ku wareejiyo khasnajiga guddida, Maxamuud Axmed Cali.
Guddoomay marka lacagtii unbuu ii dhiibay, lacagta waan tiriyey, waa $10,000. Sidaas hore oo odayaashii iyo guddoomiyaha shirkadda iyo tiimka Telesom iyo guddida caafimaadku intuba ay sheegeen oo ay iga horreeyeen, mahadnaq unbaa meeshan yaalla iyo ka guddoomidda lacagtan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Telesom deeqdeedan maanta ay deeqihii ka horreeyey iyo waxtarkeeda joogtada ahba.
Waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom maanta oo aad aragtaan oo lacag 10,000 ay wareejisay shalay, oo nadaafadii markii xanuunkanu bilowday oo nadaafadii magaalada aan ololo ballaaran ku qaadnay, oo ay ahayd tiimkii keliya ee ugu horreeyey ee ugu deeqaa ololaha nadaafadda ugu deeqaa lacag $500 ah, iyo biyodhaankii abaartu ay keentay markii abaartu ay dhacday, biyodhaankii la dhaaminayay iyana ay gurmad badan ka gashay. Dhammaantood waa ugu mahad celinaynaa.
Lacagtan ay maanta wareejisay shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa waxaa loogu talagalay in guddidu ku fuliso gurmadka loo fidinayo dadka abaaraysan ee ku nool deegaankani Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.